Qolaa hadda maalmaha iska qaylinayso, laakiin aniga sidaydaba mas-uuliyadda markaan qabto kalama jecli in la qayliyo, inaan la qaylin, in la caytamo, in la ammaantamo, intaba isugu kay mid waayo. Laakiin dadka waxaan rabnaa inay hubiyaan waxay isaga hadaaqayaan, in madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda caa'ilooyinkii madaxweynaha iyo afka lala raacraaco wax macnahay soo kordhinaysa ma jirto, ama la yidhaahdo waxaan jirinba in la abuuro.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Ilaa iyo daba iyo dacal ayaa la is haystaa ayaan u malaynayaa. Guddoomiye Madaale isagana wuxuu u soo jawaabay dadkii ka cabanayay oo Habar Gidirta ahaa, guryaha dowladda iyagoo deggan ka kaca uu dhahayay ama ka kaca. Madaale wuxuu yidhi ciddii qaylinaysa iyo ciddii aan qaylinaynin labadaba u joojin maayo, shaqadaydii waan gudanayaa. Dadka sidaasi jawaabta uu u siinayo waxaa weeye dad idaacadda soo istaagay sidaad aragteen oo Habar Gidir u dhashay oo dhahaya annagu guryaheenna baldoosar waxaa u soo qaatay Madaale iyo maamulkiisi, wuxuu doonayaa inuu jajabiyo, wuxuu doonayaa inuu dhulka dhigo, taanna ma qabato, waana la dulminayaa. Dad idaacadda yimaaday oo sidaasi af labadii daan yeeray oo sida xaqiiqada ah marka muuqaalkooda aad u fiirsatidna ay tahay in loo garaabo, laakiin iyagii nafsadooda dhul dowladeed degan oo ku doodaya dhulka dowladda ayaana lagu haystaana loo dhaafo dhahaya ayuu u jawaabaya. Marka hadalladiisi waxaa ka mid ah haddii la qayliyo iyo haddaan la qaylinin anigu shaqadeennu waa wadanaynaa. Bal aanu daawanno guddoomiye Madaale iyo Habar Gidir oo isku qataaran.
Qolaa hadda maalmaha iska qaylinayso, laakiin aniga sidaydaba mas-uuliyadda markaan qabto kalama jecli in la qayliyo, inaan la qaylin, in la caytamo, in la ammaantamo, intaba isugu kay mid waayo. Laakiin dadka waxaan rabnaa inay hubiyaan waxay isaga hadaaqayaan, in madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda caa'ilooyinkii madaxweynaha iyo afka lala raacraaco wax macnahay soo kordhinaysa ma jirto, ama la yidhaahdo waxaan jirinba in la abuuro. Ilaahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu idin yimaado mid faasiqa oo war idinsoo sheego, ha ku duulinaya, fatabayanuu, hubsadow leeyahay. Aayaddaasi qur-aankay dadku ay ku xadgudbayaan. War markaad war maqasho waxa ku soo gaar horta hubi. Qolaa hadda maalmaha iska qaylinayso, laakiin aniga sidaydaba mas-uuliyadda markaan qabto kalama jecli in la qayliyo, inaan la qaylin, in la caytamo, in la ammaantamo, intaba isugu kay mid waayo. Waxaa iga go'an inaan shaqeeyo, shaqana aan qabto, Ilaahay dartiis in aan u shaqeeyo, daacad aan ku shaqeeyo, intaas ayaa naga go'an. Laakiin haddaan cid kasta aan u jawaabi tagno oon cid kasta maxay saas u tira aan dhihi tagno, annaga dhan waxa waaye waa isku daalaynaa, wax aan kala gaaraynana ma jirto. Marka waxaan rabnaa annaga inaan dhegaysanno. Nin shaaciraha wuxuu yidhaha: waida btuliyat fa huwa axmaqun kaannaka lam tasmac walam yaqul. Haddii lagugu imtixaano mid axmaq ah oo doqon ah, hadalkiisa adoon maqalka soo qaad iyo asoon dhihin. Haddii aan daba joogi tagno marka social media maxaa lagu qoray, Facebook maxaa laga yidhi, xagga maxaa haddaan daba joogi tagno ummaddu u shaqaymayno, si aan ummaddu ugu khidmayno marka ma danaynayno. Marka arrinta Gubadley iyo waxaa racadda ka taagan laftirkeeda ee dad badan ay qofba qoloba si u hadaaqayso, qolo ay leedaha waa saxannahay, dhulkayniyaa nagala qaatay, Siyaad Barraa si qaldanaa noogala sharciyaystay, waa noola soo celiyey, qolo ay leeyihiin waa waxaanu leenahay dukumiintiaan haysannaa, ha dacwo tagaano, garsoorka ha aadaano, ha ku qancaano, ha ku kalsoonaadaano waxay ka helaan. Laakiin in bannaanka laga qayliya wax macnahay soo kordhinaya ma lah. Sidaasi la mid ah dowladda hoose iyo gobolka Banaadir waxaan samaynay xafiiska cabashada ayaan samaynay, xafiisaan u furnay, telefoonaan u samaynaynaa oo lambar gaaban leh oo dadku ay kala soo xiriiri karayaan haddii Ilaa yidhaahdo, si aan cabashadooda ay u yimaadaan aanu uga jawaabno ciddaan wax u qaban karno. Waxaa soo heray tan oo warshaddii isbuunyada oo muxuu ahaa niman odayaala ah oo macnaha muxuu ahay Xeyle Cabdibariis iyo nin kaloo sidaa Saalax lalahaa ay shalay igu yimideen, iyo xildhibaanna ka socdo iyo senatooro aa shalay ii yimiday. Runtii waxay yidhaahdeen waxaan ka soconnaa meeshaasi, ballama iga qabsadeen, waan qaabilay, waana ku qanciyey. Dukumiintiga aniga aan qoray iskama qorina, dukumiinti iiga yimiday civil aviationka ama hay-adda duulista rayidka ah warqaday ii soo qortay ayaan ka jawaabay oo sheeganaysa elaboorka agtiisa in barakacayaasha degan ay sababi karaan amni darro garoonka saamayso.
Anoo ka jawaabaya warqad qoray, waxaan dhahaa dadkaa si nabada meel ha lagu dejiyo, hana la kiciyo, intaas un baan dhahnay. Laakiin dhulaa la dhiiba iyo dhulkiyaa la boobo iyo waana la dhaca iyo ilaa uu nin xildhibaanoo joogo Hargeysa uu isoo wacay oon daraa shala subax aan wada hadlaynay, oo runtii si fiican ayay u hadleen dadkaasi, hadal asluubaysanayna ku hadleen, laakiin qaar aan hadal asluubaysan ku hadlinaa iska jiro, laakiin dheg shaq u sii mayno. Calaa kulli xaal, dadkaas odayaashaana waa i yimaadeen shala galab, waana qanciyey, waana u jawaabay, waan is aragnay. Warqadihii lay soo qoray oo aan ka jawaabayana waan tusay, hortoodaana soo dhigay. Haddana waxaan dhahay shaqan waxaan u diray qolyihii dhulka iyo ayagaan isu diray. Marka calaa kulli xaal, taas iyadana waa sidaas. Waxaa suuragal ah hay-adihii dowladda inay u baahdaan dhulkoodii, inay u baahdaan, sida hadda xarunta xisbiga ee dayactirka lagu sameeyey ay rabto golaha wasiiradu inay degaan iyo ra'iisul wasaarihii. Haddii la yidhaahdo anaa noo sharciyaysan yahay, caqli wax caqligalaa miya? Waa maya. Dhul dowladeed dowladdu goortay u baatay kaa qaadahe, ama sharci feelsaa u samayso ama mid kale u samayso, aday kuu taallaa. Sharciyada feelsada ah oo Cabdilashadeeya laga samaystay ama kuwa been abuurka ah ama kuwa sida fudud meelaha looga qaatay, intaba waxaan u malaynayaa inay wax badan. Dhul dan guud ah wuxuu u baahan yahay marka la wareejinaayo oo cid bareebada la siinayo brosesow soo marayaa. Waa in wasaaraddu ay tidhaahdaa waa ka maarannay, waa in madaxweynuhu nooloosta ku soo xidhaa, waa in duqa magaalada uu
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul garkalaysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul garkalaysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey. Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey.
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.